Raxmaan raxiim. Raadiyo Daljir aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley duridda uu Faysal Cali Waraabe durayo Puntland ama beelaha qaar ka mida uu magaca dhabay ma aha markii ugu horreysay oo waxa uu ku dhaqmo waa wax uu caadaystay. Waana nin run ahaantii dee maskaxiyan aan la moodin, dee sidii qof ama siyaasiya ama qof miyir qabo uma hadlo. Waxaana ugu wacan waa qof ku saaqiday dee siyaasadda oo dad raba inuu sumcad ka samaysto u diiday inay u codayaan. Kadib taasi waxay ku kaliftay mar walba inuu Puntland waxaan u qalmin ama hadallo gef ah uu kula dhaqmo, ama beelaha Puntland degan ha noqoto ama beela gaara ha noqdo. Marka hadalkaasi wuxuu ahaa uun de hadal meel waayey oo la rabay dee uu Faysal rabay inuu sumcad ku samaysto, mana aha hadal siyaasi ah oo uu qof muqdari ku hadlo. Marka hadalkaas wax kasoo qaad ma leh. Dowladda federaalkana dee isagaaba u dhunta oo marba meel ugu taga oo wax weydiista, markii wuxuu diidana isagaa meelaha ka cambaareeya oo ka canjarafeeyo cayo ugu dara. Laakiin xaqiiqatan Puntland dee afkiisana waxba ku noqon mayso. Puntland waa maamul jira, waa maamul adduunka oo dham yaqaano, federaalka ka tirsan. Marka caydiisa iyo canjaraafeyntiisu maaha waxa dee kolley waxna yeeli karaa.
Wuxuu si gaara usoo hadal qaaday gobolka Sanaag. Marka arrintaas gaf intee leeg bay ku tahay shacabka iyo dowladda Puntland?
Run ahaantii anigu waxaan aada iyo aad kolley aan hadalkaa u arkaa dulqaad fara badan uu ka arkay Puntland oo aan u jawaabin Somaliland inta badan, oo ay dareemeen in hadallo aanay kaga imanaynin dee looga jawaabo. Laakiin haddii anagu ka jawaabo gobolka Sanaag, dadkiisa, odayaashiisa, dhaqankiisa, ciidankiisa intuba way isku duuban yihiin, waana wax cad oo aan dahsaarnayn inay Puntland yihiin, inayna difaacaan diyaar u yihiin. Waqtiyadii dambe ugu dambeeyna waa ogeydeen shirarkii ka socday, ciidamadii ay xataa mar la odhan jiray waxay ka tirsan yihiin maamulka Hargeysa, dhammaantood inay isku duuban yihiin, ilaalinayaan Puntland, difaacayaan, har iyo habeenna u taagan yihiin inay ilaaliyaan xuduudaha Puntland. Faysalla weligiiba ma iman dhulkan, shaqana kuma leh, mana soo istaagin. Waan ogyahay inaanay Somaliland ka talin, waa ogyahay inaanay wax awooda kulahayn, waa ogyahay inaan wax saameyna kulahayn. Reer Sanaagna sidaa qoraxdaas u caddahay bay u caddahay mowqifkooda inay yihiin dad reer Puntland ah, ilaalinayaan sharafkooda iyo karaamadooda. Faysalla meel aanu awoodeedii iyo kartideedii lahayn marka uu waayay, bisadaa waxaa la yidhaahdaa cad ka sarraysa markay gaari weydo bay tiraahdaa uf. Markaa meel uu gaari waayey inuu markaa dee war hadal marba uu soo turo, dee waa kolley waxay la tahay waa qof dee tamar kala waayo isla afkun kasii nool.
Waayahay, dhanka kale madaxweynaha Somaliland ayaa maantay Hargeysa kusoo laabtay. Waxa uu tegay dalka Guinea, kadibna waa uu kusoo hongoobay safarkiisa. Dowladda federaalkuna xiriirka ayay u jartay dalkaas. Marka go-aanka dowladda federaalka iyo booqashada Muuse Biixi maxaa loo oran karaa?
Horta booqasho lama oran karo. Waxay ahayd waxa la yidhaahdo assassination bay ahayd la doonayey, uu Muuse doonayey inuu shirkado macdanaha baara oo maafiya ah oo degan dalka Guinea inuu heshiisa la soo galo oo uu gobolkan Sanaag galbeedkiisa iyo wixii galbeed inaga xiga inuu ku baadho buuraha oo ay macdan u baaraan. Waxaana marti gelisay oo runtii martiqaadka u samaysay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo macdanaha ka gurta dalka Guinea. Marka waxaa loogu talagalay inuu shirkadaha intuu heshiis la soo galo oo uu dib ugu soo noqdo dadkiisiina wuxuu ugu sheekeeyey Guinea ayaa ina marti qaaday oo ina casuuntay, madaxweyne lama kulmin, madaxtooye ma tegin, oo dee haddii madaxweyne la kulmo ama madaxtooye tago tifiyada laga arki lahaa ama sawiraa lasoo bandhigi lahaa. Ninkana shirkaduu tegay, shirkadahana hudheelo kula kulmay. Dowladda federaalkuna xiriirka ay u jiraysay dalka Guinea wax kale ma ahayn, waxay ka digaysay oo ay ka hortegaysay shirkadaha maafiyada ah inay dalkeena yimaadaan. Waayo marsii horreysay saad ula socotid waa tii Muuse iyo dee gruubkiisu ay shirkadda DP World ay heshiis kula galeen dekeda Berbera, airportkana ay siiyeen dalka Imaaraadka. Taa dhibaatadeedii ayaan ilaa iyo hadda laga soo waaqsanin. Iminkana dowladda federaalku way og tahay inaanay Guinea madax banaanida dowladda Soomaaliyeed aanay faragelin kale aanay ku samayn karayn, laakiin waxa ay diideen dowladda federaalku waxay ahayd shirkadaha maafiyada ah ee heshiisyada lala soo gelayay in aanay hadhowto odhanin Kama jiraan heshiisyadaas, laakiin wax politically ku saabsan ma ahayn. Tegista Muuse wuxuu tegay Guinea iyo saameyn ay ku yeelanayso siyaasadda Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo madax banaanideeda ma jiro, laakiin waxaa laga hortegaya in waxay ahayd shirkadaha maafiya. Runtiina aad baan ugu taageersannahay dowladda federaalku ilaalinta ay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya, dad ha noqoto, beri ha noqoto iyo hawo ha noqoto. Hawadii waa la soo wareegeen, iminkana badii berigii dhaw berigii dhexdaasa la odhan jiray Kenya ayaa murankan keentayna maxkamad bay ku jirtaa. Shirkado fara badan oo heshiis khaldan lala galayna waxay rabtay inay buriso, iminkana waxay ka hortag maafiyada macdanta baada.
Ugu dambeyntii, maahan markii ugu horreysay oo hadallo noocaas ay kasoo yeeraan Faysal iyo guud ahaan madaxda Somalilandba. Arrintaas Puntland tallaabo caynkeeya baa uga qorshaysan?
Xaqiiqatan markaynu ka hadallo Xukuumadda Puntland, waxaad moodaa weli inaanay u bislayn ka hortagga ay wado maamulka gobolka Waqooyi. Waxaanad moodaa inaanay dhib jalaq u siinaynin waxyaalaha kasoo yeeraya, laakiin waxaa habboon in lala socdo dhammaan siyaasadaha ay isticmaalayaan Muuse iyo gruubkiisu, oo ah in ay markay waayeen wax aqoonsada ama wixii ay u baahnaayeen inay helaan, waxay u wareegeen inay la xiriiraan shirkado maafiyo fara badan. Saameynteeday nagu leedahay mid nabadgeliyo iyo mid caafimaad iyo mid waxyeelaba, intaba way inagu leedahay. Marka in laga taxadiro dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan dhinacay doontaba ahaatee waa mid inagu waajiba. Xukuumad baanu dooranay, xukuumaddii aan u dooranay waxaa ku khasban in ay Puntland territorygeeda ama xuduudeeda ha noqoto ama hawadeeda ha noqoto ama dadeeda ha noqoto inay ka ilaaliso maafiyada galbeed ka soo burqanaysa oo dhibkeeda leh iyo aasaarta ay nagu reebtana hadhowta ay dhib inoo gaarsiinayso. In il gaara lagu eego dhaqdhaqaaqan uu Muuse sameyn marba shirkada kula soo xidhiidhayana mid mushkiladeeda leh. Falal fara badan oo hadda galbeed ka yimaado nabadgeldaraadaa jira oo buuraha had iyo goor ku tacalluqa, taa lafteeda in dee laga taxadaro weeye. Markaanu xukuumad ahaan waxaan odhan lahaa